Bilihii u dambeeyey waxaa kor u kacay dhinaca sixir bararka lacagaha la isku bedelo iyo weliba qiimaha badeecadaha oo kor u sii kacay, iyada oo dadka reer Somaliland oo intooda badan xilligan ay la rafaadsan yihiin qiimahaasi kor u kacay. Ayaa maanta guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil Khadar Jaamac Aadan waxa uu xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id, kaasi oo uu kaga hadlay xaaladda sixir bararka, isagoo oo talooyina u soo jeediyey xukuumadda Somaliland ee xilligan hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaana maanta halkan shirka jaraa'id aan ugu qabtay go'aamo uu madaxweynuhu beryahaba uu soo saarayey oo aan mina dhalin, oo sixir bararka ka mid yahay. Sixir bararka waddanka naafeeyey oo aan moodid inaan halkii la taaban loogu talagalay ee meel kale laga baadi doonayo. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha, madaxweyne, labadan shirkadood ee eDahab iyo Zaad labadaba imika sidan imika ay ku socoto, waxaa dhaanta adigoo ruqsad u siiya ay lacagta ku sameeyaan badi oo ay warshado ku keensadaan, waayo waa sida keliya lagu kantarooli karaayo weya ee la odhanaya maanta imse milyan baa daabaceen ee lagula xisaabtami karaayo weya maanta. Laakiin taasi may dhicin, oo waxaan doonaynaa inaad halkeeda tallaabada saxda laga qaadi karaya wataa weya. Taa haddii aan ka baxo oo aan ku daro mid kale, waxaan doonayaa shirkaddan DP oo la yidhaahdo ee dekadda Berbera gacanta ku haysa, madaxweyne, lacagta adeega ee serviceka ee faraha badan leh habeen kasta ku soo dhacaysa bangiga bareefadka ee subaxiina magaalada la gelinayo in laga baadi doonayo, dollar lagu baadi doonayo. Horta madaxweyne, waxaan kulanaa tallaabadaas bangiga Berbera waa inuu shaqeeyaa, loo daayaa ay dowladdu leedahay, ay shirkadduna halkaa wixeeda xisaabteeda kala baxdaa. Bangiga Berbera ha shaqeeyo, sidaasaa lagu kantarooli karayaa sixir bararka oo bangigana u shaqeyn karaya, kan Berberiyo kaa dhexeba labadaba shaqeyn karayaan. Waxaan ku darayaa oo kale labadan eDahab iyo Zaad ee combyuutarka la fadhiya electronic lacagtan electroniga manual ee lagu sameynayo qolka dhexdiisa, waxaa dhan madaxweyne lama kantarooli karaayo. Waxaa dhaanta adigoo ruqsad u siiya, iyadoo mid kale ruqsad caadiya siiya oo ay lacagta ku sameeyaan, saaniba lacagta u sameeyaanbe aynu kolba aynu eegno waxay sameeyaan, taasaa lagula xisaabtami karaya. Laakiin intan ay iminka qolka madow la gelayaan ee ay combyuutarka la fadhiyaan waxay doonaan ku darsan karayaan, cidi kantarooli kari mayso, maadaama lagu talagalay in ay shirkado isgaarsiin ay yihiin marka hore. Madaxweyne, waxaan ka odhan lahaaba labadaba inaga mamnuuc, waayo sixir bararka labaduba inay iyagu dabada ka wadaan ayaa kow anugu aanu tiriyaa mas-uul ahaan ama xusib ahaanba.
Dabcanna sidoo kale waxa uu ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil Khadar Jaamac Aadan doorashooyinka soo socda ee dhinaca golaha deegaanka iyo dhinaca baarlamaanka.
Halkan waxaan maanta aan ka dhawaajinayaa oo kale golaha deegaanka doorashada soo socota la filaya inay dhacdo waddanka iyo ta baarlamaankaba. Insha Allah xusbi ahaan annaga waxaa naga go-an doorkan inaanu ka dhigno dad aad iyo aad u nadiifo, sida dadka ganacsatada ah ama culammada ah, dad lala xisaabtami karaayo oo aan kuwii hore ayna soo maray aan ahayn, oo xaqal xashiishka yar lacagta ka soo baxda.
Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Xeebta Berbera.